Caadi.
Waa gartay. Waxaa jirtay in guddoomiye ay halkaasi culamaa udiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Nugaal shir uu uga furmay maalmahani. Maxaa looga arrinsanayay shirkaasi oo ugu muhiimsan?
Shirkaa waxay ahayd tala guud iyo wacdi guud iyo gaar ahaan burcadbadeeda maraakiibta badan oo ayna kusoo ururtay ayaa laga harinsanayay qodobka, yani taasna koowaadna wuxuu ahaa maraakiibta hawsheeda.
Maxaa ka mid a waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo aad isla soo qaadeen idinka iyo guddigii culamaa udiinka iyo waxgaradka ee idin soo gaaray shirarkii maalmahan idinka socday Ayl? Maxaa isla meel dhigteen oo go'aan ah?
Adeer, waxaa la isla meel dhigay in horta ay yimaadaan isimadii iyo odayaasha badan oo faraha badan oo gobolka Nugaal inay Garowe iyo ka yimaadaan, ma garan. Waxaa kaloo la isla meel dhigay in waxa kan ay yihiin xaaraan oo soonkii khatar ku jiro oo dadku ay go'aan laga siiyo inayan burcadka ayan waxba ka gadan, ma garan.
Waa gartay. Waxay u baahan tahay arrintaani, miyaan la odhan karin ciidan xoog leh? Idinkuna waxaad tihiin maamulkii degmada. Markaa maxaad ka wada arrinsateen arrimaha aad ka wada arrinsanayseen? Mase ka mid ahayd in ciidamo loo helo degmada Ayl oo dhanka badda ah?
Wallahi qodobkaas annagu hadda laba arrimood bay arrintaanu ahayd, hore baan uga hadlay. Arrinta hadda ciidanku waxaan waa wax firqsan iyo nin meel maraya, waana xeeb ballaaran. Marka hor iyo horaan waxa weeye si dadku u kala socmo in horta lala hadlo oo hoos laga soo bilaabo oo waxgaradka iyo isimada, odayaasha iyo maamulada hoose ay la hadlaan. Kabacdina dadku markii ay kala socmaan ee laabsigu isku raaci mayaan xoogoodu in laga tanaasulo Ayl iyo xeebaha Puntland in laga joojiyo burcadda. Laakiin waxaan rajaynaynaa in dad badani ay qaadan doono hadalka iyo talada dadka waxgaradka iyo ismada. Kabacdina intaas marka ciidamada ku filan la qiyaaso oo loo raadiyo inta harta, ma garan.
Waa gartay. Waxaa nagu maqalaa in maraakiibta intoodii badnayd ay u wareegeen dhinacaas iyo xeebta Garacad. Ma soo gaareen maraakiibtii dhowaan ay qabsadeen burcadbadeedu oo uu ka mid ahaa markabkii Giriigu degmada Ayl?
Markabkaasi ma soo gaarin, sheekadiisaan maqalay, laakiin intii kale laba xabo iyo saddex mooye baa Ayl jooga aaggiisa. Inta kalena wixii dhalaana loo gaaro ilaa Garacad bay joogaan, ma garan.
Marnaba ma isku dadeen maamulkiina degmadu in aad arrintaani ugu tagtaanin burcadbadeedda oo aad kala hadashaanin si ay uga wareegaan xeebta degmada Ayl oo ay meelaha kale u wareegaaneen, maadaama burcadbadeedda ay bartilmaameed ka dhigasatay xeebta Ayl?
Adana horta wuxuu markaan dabkaaga warramo maaha wax unug dhisan oo qaymale oo lala shiro ama isku talaa maaha. Kuwo cusub oo aan weligood dad arag ayaa is abaabulaya oo burcad ahayn oo weligood arag. Qaar lix lix markab, toban toban markab qabsaday baa jira. Wax israacsan oo isku talaa ama isku mowqif ama isku hadafa iyo meel laga xukumo iyo meel ay ku urursan yihiin midna ma jirto, ma garat.
Guddoomiye, laakiin awooddooda ugu weyn ee burcadbadeedu waxaa la sheegay in ay tahay dhanka biriga ah. Maxaad idinku dhanka biriga wax uga qaban la'dihiin?
Ugada meesha ugu weyn oo hawsha tan ciidamadu joogaan hadda marka alle ayr loo soo kharash garoobo, kuwa kharash yar baa ciidamada Boosaaso iyo waxa u kharash yar Garowe iyo meelaha nimankan ama laga taakuleeyo ama wax kasta ka gurtaan waa Garowe iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso. Marka bal horta haddii meelahaas laga soo cadaadiyo xeebaha ay isugu soo ururaan, markaasaa la qiyaasi karaa in ciidan laga daba keeno haddana, ma garan.
Waa gartay.
Laakiin wayba daba marayaan hadda markii ciidanka xeebaha la keeno, runtii waa daba marayaan moogta, Garowe u daba marayaan moogta.
Guddoomiye, waxay nimankani sheegtaaneen in maamulku uu lug ku leeyahay oo ay tahay waxa kani burcadbadeedda la yidhaahdaa wax maamulku og yahay. Maxaa taa kala socota adugu?
War hadda dhinac waaba uga eg tahayba, sababta waxa weeye nimanakan waa niman maaha ugaara oo meel tuusan, waa niman lacagtooda, kharashkooda, guryagalidooda canshuuraad baa laga qaadaa, baabuuray gataan. Waaba u eg tahayba hadda markii dhinacaa laga eego. Laakiin annagu waxaan tilmaami karo anigu damiye ahaan ma jirto, laakiin mucaamalaadkooda markaa u fiirsatid way la leeyihiin xiriir. Maxaa jira, wixii waxay ummadday ku dhex jiraan, yaanyadii bay gadanayaan iyo baabuurtii bay gadanayaan, guryihii bay gadanayaan, saadkii bay gadanayaan, kulli waxay joogaan caasimadihii iyo ciidamadii bay isag marayaan iyo dowladdii iyo wasiiradii iyo siyaashii iyo gubernatooriyaashii bay ag marayaan oo ag fadhiyaan moogta.
Arrintaani haddii aan burcadbadeedani aysan ka wareegin xeebta Ayl, sidaan ognahay xeebaha Puntland meelo ka mid a Faransiisku waa uu duqeeyey, sida doonidii ay saarnaayeen lamaanayaashii Faransiiska ahaa oo dadna lagu laayey dadna lagula tegey. Miyaan la odhan karin ajaanibta ama dadka iskale maraakiibtani duqayn ayay u geysan karaanin xeebta Ayl haddiiba burcadbadeedani aysan ka wareegin xeebtaasi? Taasi khasaare ay geysan kardhaa ma la odhan karaa?
Adeer, way geysan kartaa, nin walba waa garanayaa. Maxaa jira innaga hadda burburka iyo dhibta ina Haysa caddaan iyo dadkan gaalada ah ayaa waxa kan ka shaqeeya dhaqan celinta dadka ka yimaada. Waa aragto carruura waxa kan dhinac walba wayna kala dirirayaane Ayl iyagoo wax la yeelay maxaa moodaa taas miyay inama aan waxba yeelin bay diinteenna iyo caqligeenna iyo dowladeenna la dirirayaan. Marka taa nin kastoo caqli leh wuu garan karaa inaan wax asxaaba laguu samaynayo.
Waa gartay guddoomiye, maxaa la isla meel dhigay oo arrintaani ku aadan dhanka maamulkiina iyo sidoo kale maamulkii sarsare ee idinka yimi Puntland ama magaalada Garowe iyo culimaadudiinkii iyo waxgaradkii gobolka?
Waa Garow annaga hadda ciidan idinoogama imaan, waanaan jeclaa in idinka timaado oo mutaal gubarnatooda oo kale uu yimaado, isnimadii in lala hadlo oo aadaan xiriir samaynay. Iyadana howlaha aad garanaysid baa iska jira oo waktigii baa adag. Marka waxaa la isla meel dhigay in dadkan xeebahoo dhan la maro, lala hadlo, dhammaanna xeebaha Ayl la wada maro oo laga wada hadlo, laakiin waa in lagu baxo dowladdii gobolkoo timi, simadii oo yimi iyo dadka kan ee culimaa udiinku iyagu reer Garowa hawsha kan danahoodii ku soo lumiyey, in lala wada hadlo oo la wada maro oo dadka la wacyigeliyo, iyagana lala hadlo oo la gaarsiiyo qoraallada iyo nidaamyada la gaarsiiyo, go'aan midaysana laga soo saaro. Arrintaas bay u dhowdahay, ma garata.
Waa gartay. Waxaa jirta in la isla dhex marayo ama ay jiraanba in guddoomiyeyaasha degmadu ama deegaanada xeebaha ku yaalla deegaanada Puntland ay relationship ama xiriir dhow la leeyihiin burcadbadeeda. Taas adigu maxaa kaga jawaabaysaa Cali ahaan?
Aarada lama lahaan karaan. Meesha dhibta waxaa keenaysa waxay tahay qofku markii uusan waxba ka qaban karin baddaa markab taagan waa la odhanayaa maxaa jira, adigii dowlad baad sheeganaysaa, ummaddii wasaaradihii oo dhan baa u wakiil tahay, hadday amni tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiiro tahay, hadday gobol tahay, sidaa u wakiila. Marka isagoo dowladdii sheeganaya haddii uusan wax ka qaban karin, marka nin markab muuqda ama laba wiil ama 10 wiil oo soo degay oo muddo meel ka degay, waxaa la odhanayaa xiriir buu la leeyahay. Waa yacni waa waxood annaga tabardaraan la hayso, xiriir lama lihin, sheekana lama lihin, calaaqaadna lama lihin. Hadda ka horna waa idiin sheegnay inaanu wax xiriira lahayn oo aynu dhib ku qabno oo dhaqaalana nagama soo galaan, lacagtana meesha waa ku gorgorsamaan keliya, lacagta iyo danahoodana waxay ku daraan Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyay ku daraan. Marka adeer taas baa xaqiiq ah oo annagu waa la iska odhanayaa maaragtay madaxweyne ay leeyihiin xataa xiriir buu leeyahay, wasiiro ay leeyihiin xiriir buu leeyahay. Waa wax been oo qofku markuu kiis galo kuwa waayii maxaasta xagga la dhoofin jiray waxay oran jireen intay dhacaan loo jiri ay oran jireen lacag baa waxaa lagaga dhacay Hargeysa moog. Marka waxay rabaan inay dadka cambaareeyaan oo ku xeereeyaan sumcaddooda iyo noloshooda, inay ku xeereeyaan oo dadka la galaan bay rabaan. Wax xiriiraya wax sharafa midna labada.